Askari ka tirsan ciidamada Manaashibiyada ayaa gudaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ku dilay Abukar Sheekh Maxamed Moorani. Dilka marxuumkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu yimid kadib markii isaga iyo askariga uu soo kala dhex galay isfaham waa, kadib markii ay ku murmeen lacag canshuur ah oo askarigaas uu ururinayay oo 5,000 oo shilin oo Soomaali ahaa. Dadaal ay sameeyeen saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne iyo maamulka degmada ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay askarigii geystay dilkaasi. Walaalka marxuumka la dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka ka dalbaday in cadaalad uu helo walaalkiisa oo loo dilay 5,000 oo shilin Soomaali ahaa canshuurta. Waa ku siina dukaanka ayaa wax ka soo baxsana, ayuu ku yidhi. Sidee ii dhihi kartaa? Ilaa intaa ayay isla soo bursadeen oo xabad sujuudda uga dhuftay. Cadaalad hadday jirto waxaa dowladda ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka in ninkan cadaalad naloo soo saaro, ayuu yidhi.